Soo dhawaad qaar. Waxaan ka hadli doonaa ninka Cabdiraxmaan Cirro maalinta uu soo degaya ee doraad aheyd ayaa la sheegay inuu ka badbaaday isku day dil. Sidee wax u dhaceen waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa Muuse Biixi Cabdi oo kaga digay inuu guud ku riday Somaliland. Siyaasiyiinta aadka u tirada badan ee Somaliland oo aad kaga digaya Cabdiraxmaan Cirro heshiisyada uu galay inay tahay mid fashilin karto jiritaanka Somaliland. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, siyaasadda meesha ay marayso ayaan ayadana soo gudbi doonaa. Maanta waxaa socda damaashaadka iyo dabaaldega dalka Djibouti oo markaasi 27-ka Juun ay u tahay maalinta markaasi xorriyadda dalkaasi Djibouti, ayadana hambalida u diri doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo raafka beegsiga jabhadii ONLF ee markaasi lagu hayo oo aad uga socda dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa ninka Cabdiraxmaan Cirro ahaa maalmo dhaweyto waatuu soo degay 2 maalin ka hor magaalada Hargeysa, isagoo ka yimiday dhanka iyo Imaaraadka Carabta. Marka hore koofiyad ka yimiday, kadibna wuxuu soo maray Imaaraadka Carabta. Markuu soo gaaray magaalada waatii lagu ilaalinayay gaari markaasi uu madax kasoo dhiibtay. Inkastoo jaakada bira uu xirnaa ninkaasi, haddana waxaa aada u gaadgaadaa layiri nin ka mid ah dadka reer Somaliland. Ninkani wuxuu doonayay inuu u dhowaado madaxweynaha si markaasi oo hal mar bastoolada ugu shiisho madaxa ula helo. Balse maxaa dhacay? Ninkan markuu madaxweynaha soo degay elaboorka kasoo degay lama hoose soconin, laakiin shacabkii markuu elaboor kasoo baxay ee tirada badnaa ee soo dhaweynaya ayuu ku dhex jiray. Kadibna wuxuu isku dayay asagoo bastoolad wato inuu markaasi damcay inuu markaa weeraro madaxweynaha, laakiin wuxuu rabay inuusan, maadaama weerar geysanayo, inuu hubiyo inuu madaxweynaha ula helo. Ninkan waa nin shacab ah, kolba siduu bastoolad ku helo lama garanayo. Markuu usoo dhawaaday oo ugaarsi ku bilaabay Cabdiraxmaan Cirro ayaa waxaa laleeyahay waxaa aragtay haweeney. Haweeneydaasa marka waxay la wadaagtay laamaha ammaanka ama ciidanka waardiinayay, sidaas ayaana gacanta loogu dhigay ninkan. Marka dadku waxay leeyihiin asagaa isfashilay, maadaama bastoolada dhowr mar gacanta uu la aaday, marna uu soo bixiyey, marna uu ku celiyey. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay waa la fahmay oo haweeneydaasa aada u qaylisay. In askariyo meesha ka dhawaa ayaana u yeertay, kadibna askar kale u wacday, halkaas ayaana ninkaas lagu qabtay. Cabdiraxmaan Cirrona sidaas ayaa lagu qaarijin gaaray. Inkastoo qalabka biraha oo feeraha iyo meel walba uu ka saaran yahay, haddana madaxa inuu kala haleelo ayaa u darnaa lahayd. Halkaas ayuu markaas Cabdiraxmaan Cirro ku qurbixi lahaa. Ninkan waxaa laga yaabaa inuu markaasi aada uga soo horjeedo heshiisyada markaasi la sheegay isdaba joogga ah uu la gelaya dhanka iyo koofiyad yarta inuu diidan yahay ayaa laga yaabaa. Iskiisna oo isku xilqaamay, cid usoo dirsatana ma laha. Dad badan ayaa soo qori doono ha dhinto ninkaas, faa'iido ma lahan, inuu dilaan ay ahayd. Dad badan ayaa soo qori doono, laakiin waa idin ogahay hadaladiina iyo waxa idinku jira guuxiina. Haddii aan tagno Muuse Biixi Cabdi, wuxuu sheegay in heshiisyada caalamiga la gelaya halis inay gelin karaan Somaliland jiritaankeeda, maadaama uu yidhahdo heshiis walba aad gelaysid in laga fiirsado ayuu u baahan yahay. Naftirkiisa heshiis halis ah oo dhanka badda ku saabsan ayuu hadda ka hor la galay Ethiopia, heshiiskaasna Soomaaliya ayaa ka hortagtay. Haddana wuxuu leeyahay heshiisyo kasii halis badan ayuu Cabdiraxmaan Cirro galay. Inkastoo heshiisyada qaarkood la qarinayo oon warbaahinta loo soo bandhigaynin, haddana waxaa leeyahay ninkan heshiisyo waaweyn oo qarsoodiya ayuu markaasi gacanta ku hayaa, waana heshiis wax Somaliland la yidhahda aysan jiri doonin. Dadka hadda faraxsan ee dhahaya damaashaadka wadana ee dhahayana waxa waye aad ayuu wax badan uga ogyahay Cabdiraxmaan, ninka la yidhahdo Muuse Biixi Cabdi. Cabdiraxmaan heshiisyadu soo galay in 80% la qarinayo, keliya aqoonsigaas dadka loo sheeg sheegayo iyo waxyaabo kaloon badnayn oo mashaariic iyo amniga ku saabsan ayaa laleeyahay waa karan, inta kale laakiin way qarsoon tahay. Marka waa howlo waaweyn ayaa kasoo socda Somaliland, shirqoolo aad u tiro badan ayaana la isku dhigaya. Dalka Djibouti ayaan u hambaleynayaa. 70, maxaa la yidhahdaa, 1900 markaasi toddobaatamiyadii ayay ka heleen, 73-dii inay taan jeclahay, waxay ka heleen xornimadii ee dalkaasi Faransiiska inay markaasi ka qaateen, mase waa 74-tii, idinkaas sixi doontaan. Labadaas 73 iyo 74-tii mid kamid a ayay ahayd. Waxay ka qaateen xornimada dalka Djibouti, waxay ka qaateen Faransiiska. Sidaa daraaddeed maanta way micnaha xusayaan oo damaashaadkoodii ayay ku jiraan, waana markaasi soo dhaweynayna, waan u hambalyaynaa shacabka reer Djibouti iyo beesha Ciise oo aad u dabaaldegaysa. Muuqaalo fara badanna waa idiin soo dayn doonaa muuqaaladan muuqaalada ku xigo. Reer Djibouti waxaa leeyahay hambalyo horey iyo gadaalba. Waxa waye idinku waxaad u taagantihiin midnimada Soomaaliya, aad ayaan u jeceshihiin Soomaalidu inay midowdo. Dad fara badan oo Soomaalinimo Soomaalida in la kala gooyo rabo ayaa jiro, laakiin idinku kuma jirtaan, waana dadka keliya ee jecel midnimada Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelna sababtoo Soomaaliya xiriirka ugu jira waxaa ka mid ah in Soomaaliya in la kala gooyo uusan doonayn. Dad badanna waxay ku qanacsan yihiin in Soomaaliya la kala geeyo oo la kala gooyo ayada dhanba, oo qoloba meel ay u tagto. Waana waxyaabaha ay reer galbeedka la damacsan yihiin, laakiin ciddi fahmi lahayd aad ayay u yar tahay, gudaha Soomaaliya way ku yar tahay. Waan ogaan doonaa shacabka reer Jabuutina hambalyadaas isdaba joogga ah ayaan u diraynaa, waana rajaynaa Jabuuti inaan soo booqano. Aniga iyo saaxiibkay Bidhaan ayaa markaasi martiqaad kule dalka Jabuuti.
Waxaan rajaynaynaa inaan markaasi halkaasi aada ugu soo damaashaadno. Magaalooyin waaweyn ayaana tegi doonaa oo ay ka mid tahay caasimadda iyo magaalooyin kale, Cali Sabiix, magaalada Cali Sabiix oo kaleeto inaan tegi doono ayay u badan tahay. Halkaas ayaan insha Allah kusoo wajahanahay dhowaan. Waana idin hambalyaynaa shacabka reer Jabuuti meel walba aad joogtaan, dal iyo dibadba. Waxaan idin leeyahay hambalyo, sanad guuro wanaagsan, guul iyo gobonimo aan idin rajaynayaa. Beesha Ciisan waa beelaha markaasi Soomaalida aada ugu jecel midnimada iyo taariikhda iyo markaasi Soomaali jaceylka dad ay aada ugu badan yihiin waaye. Waana u hambalyaynayna mar walba dadaalka faraha badan ay ku bixinayaan Soomaalinimada iyo ilaalinta magaca Soomaaliyeed. Haddii aan tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa ugaarsi ba'an uu ku socdaa jabhadda markaasi ONLF oo heshiiska la gashay dowladda Etoobiya. Waatii markii dambe jabhaddii farxatay ee duurka ku jirtay ee dagaaladii dhibaatada kula jirtay in markaasi mar dambe lasoo xareeyey oo la yidhahda heshiisaa la qaatay. Jabhadda waatay shaqooyinkooda iska galeen, duurkooda iska galeen, ilmahooda u shaqaysanayeen, wax dhibaata aysan qabin. Laakiin hadda maxaa jira? Ugaarsi ayaa jabhadda ku socda. Dhagax Buur saddex dhalinyara laga soo xiray, ilaa hadda meel la aada lama garanayo. Magaalooyinka wadadaa laga soo xiray, ilaa hadda meel la aada ma garanayo. Qaar badan ayaana la soo xiriiray oo aan waraysiyo ka qaadi doonaa waxa ay dareemayaan iyo cidda ugaarsanayso cidda ay tahay. Mar walba halkan ay ku daawan doontaan. Laakiin waxaan u rajeynaya Mustafa Cagjar inuu iska daayo ugaarsiga dhalinyarada uu ugaarsanayo. Raggan jabhadda way ku jireen, heshiis ayaa lala galay. Qalbidhaga waxa jabhadda ugu sarreeya wuu kula joogaa, ma ugaarsanaysid. Laakiin wiilashii askarta u ahaa maanta inaad soo ugaarsato tirahdid maxaa halhalaa loo soo xiro, taasi sax maahin. Cagjarow, arrintaas ka waantow. Weliba xil ayaa doonaysaa inaad mar kale kusoo laabato, marka magac xumo yaysan kaa tegin. Nimanka ugaarsanaysa waa nimanka walaalaha ahaa. Shalay waxaa laga yaabaa fikirkooda inaad taageersaneed, maanta adiga marka haddii aad xil heshay fikirkooda haddaadan taageersanin xataa inaad nabadgeliso ayaa fiican, warduurkiina iska gala, sidaas ay ku fiican tahay. Laakiin in la ugaarsado ayagoo weliba hubkii iska dhigay oo faraha ka qaaday, maxaa la yidhahdaa, dagaal iyo dhibaato, inaad maanta dagaalkii dhibaatadii duurka ugu celiso oo mar kale ay dagaalamaan ha ku khasbin. Sidaas ayaan usoo jeedinayna Mustafa Cagjar iyo Taliya Gafaydhe oo ayagu ah dadka ugaarsanaya sida la sheegay jabhadda ONLF. Haddii aan tagno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, Soomaaliya waxaa ka jiro isbedelo degdeg ah. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la soo baxay seef dheer oo labada dhinac wax u jarayso. Wuxuu ka takhalusay Qoorqoor, wuxuu ka takhalusay ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, wuxuu kale hadda kusii socdaa Sayid Cabdullaahi Deni. Waxaa malaysaa madaxweynaha Soomaaliya inuu arrimo badan oo isdegdega isbedela uu wado. Horeyna wuxuu u haystay nimanka la yidhaahdo koonfur, wuxuu u haystay Waqooyi Bari iyo nimankan kale ayagana waxaa Hirshabelle gacanta ugu hayay. Marka waxaa leeyahay haddii Deni uu ka takhaluso, waxaa soo hari doona keliya Axmed Madoobe, inta kale waxa waa gacantiisa ayay soo wada geli doonaan. Dad badan ayaa taageersan oo dhahaya dowladdu waa inay maamul goboleedka ka adkaataa oo gacanta dowladda ay ku jiraan. Dad badan oo aad u tiro badan ayaa taageersan, halka dadka qaarna ay leeyihiin suuragal ma ahin, qabiil baa loo socdaa, ugaarsigaana sax ma ahin, Hirshabelle hoosaa lagala heshiiyey, Galmudug hoosaa lagala heshiiyey, Koonfur Galbeed waa la weeraray, nimanka la Jubbaland hadda koraa la weeraray, nimankan kaleeta ayagana maxaa la yidhahdaa Puntland waa la weerarayaa, sidaasina sax ma ahin. Arrintaasi marka dad badan ayagana qabo inay tahay ugaarsi beelaha kale ah oo beesha Hawiye aan loo soconin, sida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud loo soo jeedinayo. Horta arrintaas ayaan wax ka dhahayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugaarsiga maamul goboleedyada, maamul goboleedkii la heshiiyey ay is afgarto, hadda Waqooyi Bari cid weerarta ma jirto. Ayaga markaas maamulkooda qabsadeen, howlahooda qabsadeen, waana la taageeray, dowladduna way taageertay. Maamulkii marka la yidhahdo dowladda la shaqeeya ee dowladdu diido oo yidhahda ma la shaqeynayo, waxaa waaye mar walba dowladdu way weeraraysaa, meesha raba ahaado. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, dowladda Soomaaliya ee waagii Sheekh Shariif ayaa la weeraray, tii Xasan Sheekh aa la weeraray, tii Farmaajo aa la weeraray, hadda Xasan Sheekh aa la weeraray. Mar walba waxa loo weerarayo dowladda Soomaaliya aysan la shaqeynayn, mana rabaan inay la shaqeeyaan. Farmaajo waa aragtay dhibkay kasoo kala mareen, hadda Xasan Sheekh ay isku hayaan. Saciid Cabdullaahi Deni waa sidoo kaleeto, asagana Farmaajo la shaqeyn waayeen, dagaalna dhex maray, haddana Xasan Sheekh ay is hayaan. Marka waxaa laleeyahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada waa inay kala adkaadaan, oo dowladdu ay ka adkaataan maamul goboleedyada gacanta ay ugu jiraan. Dadka intooda badan saas ay aaminsan yihiin. Marka inta ku doodaysa qabiila loo socdaa ayaa aada u yar, laakiin waxaan leeyahay mar walba dowladnimada Soomaaliya ayaa muhiim ah. Maamul goboleed waa maamul goboleed, micnaheedu waxa waaye waa qabiil meel wax ku xirta waay, taasina sax ma ahayn. Marka federaalkana ma jiro oo uu qaldan yahay, maamul goboleedkeena adeerkeena waa saxsan yahay oo ilma adeernima loo difaacaya, taas sax ma aha. Soomaalinimada hala raacaan leeyahay, dowladnimada hala raaco, wixii qaladooda jiro waa lasaga imaan karaa waana laga hadli karaa. Laakiin federaalku wuu qaldan yahay, maalinba 4 sano ha isbedelo, maamul goboleedkana 15 sano iyo 20 sano ha joogaano. Taasi waxaan u arkaa qalad iyo xaq la duudsiinayo federaalka dadka jooga oo la duudsiinayo. Madaxweynuhu rabo ha ahaado, Farmaajo shalay loo diiday 4 sano markuu dhamaystay bax, Xasan ka sii horreeyay 4 sano dhamaystay xalil bax, maxaa la yidhahaa, hadda Xasana joogo oo dhamaystay baxa leeyahay. Marka maamul goboleedkana lama taabanayo, waa la dheerayaal. Sidaas ayay dhibaatada ay ka taagan tahay. Soomaalinimadana waxaa waaye inay waxaa loo baahan yahay midnimo isku xirnaan, isku xiran oo dowladnimada wada shaqeyso inay tahay. Nin walba inuu Imaaraad iyo hebelow iyo Qadar iyo kan iyo kan wax ka soo qaato Soomaalinimada ku dheelano magac xumeeyana wax wanaagsan maaha. Wamaasinta barnaamij shargareemel gaarsiinta barnaamijka kulmi doono. Nabadgelyo.